Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo. Maanta waxay ahayd Talaado, taariikhdana 13-ka bisha Augosto sanadka 2024. Haddaba barnaamijkeena habeennimo waxaynu kusoo aruurinaa macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba qodobada barnaamijka aan idinkuga hayo habeennimo waxaa ka mid ah Maraykanka oo Turkiga doonaya inuu soo farageliyo xiisadda Bariga Dhexe si looga hortago dagaal weyn oo halkaa ka dhaca. Turkigu muxuu ka yidhi arrintaas? Barnaamijkaan idinkugu hayaa. Barnaamijka qodobada kale aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah Yuhuudda ayaa xoog mar kale waxay ku galeen maanta oo Talaadaha masjidka barakaysan ee Al Aqsa, iyagoo calanka Israa'iil ka dhex taagay. Waa cajiib, Ilaahw masaajidkaaga badbaadi. Waxaa sidoo kale isna tegay masaajidka oo maanta xadgudub ku sameeyey wasiirka amniga gudaha Israa'iil, ninka la yidhaha Bin Khafiir. Haddaba sheekada iyaduna wixii laga qoray waan idiin hayaa. Madaxweynaha Iiraan oo sheegay inaysan cidna u daba fariisanaynin inay Iiraan ka jawaabto weerarkii ka dhacay gudaha dalkeeda ee lagu dilay Ismaaciil Haniya. Hadalka madaxweynaha Iiraan waxay si toosa uga hor imaaneysaa warar ay baafinayeen maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta reer galbeedka ee ay lahaayeen madaxweynuhu wuu diidan yahay weerar toosa in lagu qaado Israa'iil. Haddaba qodobadaasi iyo wixii warar ee soo kordha iyo xaaladdu sida ay tahay inta aan ku jirno barnaamijka ayaan idinla wadaagi doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeenii habeennimo. Maanta waa Talaado, taariikhduna waa 13-ka bisha Augosto sanadka 2024. Haddaba iyadoo qodobo muhiima ay noo soo socdaan barnaamijka, waxaynu ku bilaabeynaa Yuhuudda xoogga lagu dejiyay meelo ka mid a dhulka Falastiin ayaa mar kale maantay waxa ay galeen masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Haba galaane, calankii Yuhuudda ama Israa'iil inta qaateen ayay gudaha masaajidka dhigteen. Xoogaan ku haysanaa, cid noo imaan karto muslina ma jirto, waa kaasay leeyihin khubarada. Warkooda waa cadiyay Israa'iil. Marka booliiskiyaa wada maalin hore wiigan gudihiisa meeqa jeer waa ogtiin, war kasta waa ka hadlaa. Way galeen masaajidkay ku xadgudbeen. Markay dadkii hawshaa ku baashaaleen oo waxay rabaan ku sameeyeen masaajidka, calamadii Israa'iil dhigdhigeen meel kasta, ayay iska tageen. Waxaa isaguna markiisa yimid wasiirka amniga gudaha Bin Khafiir. Waa maantay dhacayaan waxaasoo dhan. Ayaa inta tegay isaguna meeshuu raba kusoo dhowey. Kaas maalin walba uu tagaa. Marka uun hawsha halkaasi maray, Ilaahw masaajidkaaga ka badbaadi nimankaa dhibaatada ku haya, maaragtay mushkiladda. Annagu waa u ducaynaynaa. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey ee sheekada masaajidka la qoray waxay sheegaysaa, Aljaziira waxay leedahay Yuhuudda xoogga lagu dejiyey dhulka Falastiin ayaa waxay calanka Israa'iil ka taageen gudaha Masjid Al Aqsa. Haddaba gabadha wariyaha Aljaziira ee kasoo waramaysa deegaanadaas waxay sheegaysaa in Yahuudda xoogga lagu tejiyey dhulkaasi ay markaa calanka Israa'iil ka taageen gudaha masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Dhanka kale, hay-adda awqaafta islaamiga ee magaalada Qudus ee xoogga lagu haysto waxay sheegeen 1200 oo maaragtay Yahuuda oo kuwa xag jirka ah inay xoog ku galeen maanta masjidka barakaysan ee Al Aqsa ee markaa xoogay ku galeen. Waxayna galeen subaxnimada Talaadada maanta ah ayay galeen, iyagoo markaa calankii halkaa ka taagay. Waa kaas ninkii Bin Khafiir ahna meesha ugu tegay isaguna hawsha halkaasay marka ka socotaa. Marka waa cajiib. Marka Ilaahay baa un ka qaban kara dadka kooxdan. Ilaahayo marka masaajidkaaga badbaadi ayaan leenahay, u duceeyo. Ilaahay masaajidkiisa kama qaban waayin cid kaste, laakiin uun dadkaa wax lagu tusaya. Marka waa arkaynaa kolley wax wanaagsan ma aha, laakiin wax qalbiga dadka muslimiinta u fiican maaha. Masjidkii barakaysnaa Al Aqsa in sidan loogu tunto, muslimiinta adduunka oo dhanna ay iska fiirsadaan, waxay leeyihiin khubaradu wax maaragtay la aqbali kara maaha. Laakiin maxaa laga qaban karaa? Wax laga qaban kara male. Waa u ducaynaynaa un, Ilaahayo masaajidkaaga badbaadi aan ku haynaa. Qodobkaas isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Sheekooyin cajiiba marka noo soo socda oo ku saabsan Yaxya Sinwaar, ninka la leeyahay ee hadda Xamaas dooratay, siduu u maamulayaa Gaza, siduu Xamaas u maamulayaa meel kastee Xamaas joogtaa, sidee u kala war qaadanayaan maadaama hogaamiyihii laga dhigay isagoo dhulka hoostiisa ku jira, sidee wax u sameyn karaa? Waa marka waa arrin maogtahay in la isweydiiyo u baahan. Ninkan awalba waa la baadigoobayay, telefoon ma qaadan karo, meel uu joogo ma jirto. Laakiin nimankan kale ee madaxda markii hore ah, Ismaaciil Haniya oo kale, Qatar uu joogay, Turkigu tagaayay, Iiraan uu tagaayay, haw shaqo waday. Laakiin ninkan hadda ay doorteen nin dhulka hoostiis ku jiro waaye. Xataa haddii wada hadallo iyo wax kasta loo baahdo, waa in saxiixiisa la helaa. Siduu ninkan wax ku saxiixaa? Siduu isgaarsiin ku helaa? Israa'iiluuba u yahay target oo aaminsan inuu yahay maskaxdii ka dambeysay. Marka qodobkaana marka geli doonaa Yaxya Sinwaar, iyadoo qodobada kale ay noo soo socdaan. Marka Yaxya Sinwaar marka maxaa sameeyey haddaba? Marka joornaalka la yidhaahdo Asharq Al-Awsat ayaa wuxuu leeyahay Xamaas waxay doorteen Yaxya Sinwaar inuu u noqdo hogaamiyahooda guud ee xarakada, laakiin su-aalo badan ayuu leeyahay joornaalka ayaa waxaa laga keenay qaabka iyo sida uu u hogaamin karo xarakada dhab ahaantii nin ku jira dhulka hoostiisa oo macnaha isagiiba xaaladda ku xun tahay. Haddaba marka waxaa la sheegayaa ninkan Israa'iil ayaa baadi goobta meel kasta ka raadinaysa, waxaana ay markaa u haysataa inuu yahay maskaxdii ka dambeysay weerarkii Duufaan Al Aqsa. Haddaba warbixinta marka way sii socotay, waxaa leeyahay Sharqul Awsad warbixinno ay ka heshay dhanka Xamaas waxay muujinayaan oo lagu kalsoon yahay in markaa ninkan la leeyahay Yaxya Sinwaar dhaqdhaqaaqiisa iyo noloshiisa ay ka warhayaan afraad ama dad gaar ah oo uu ku kalsoon yahay oo markaa iyagu howlo badan u qabta. Haddaba waxaa la sheegayaa marka in maaragtay ninkan la leeyahay Sinwaar uu sameeyo telefono mararka qaar, laakiin aada loo ilaaliyo. Sidoo kale isbuucii mar, bishii mar, marba qolaba waxbay sheegayaan. Mararka qaar waxaa loo keenaa qoraallo, gacanta ayuu ku qoraa, waa saxiixaa, kadib ayaa la geeyaa meelo kale. Mararka qaar qoraallo ayuu daabacaa. Marka waxaa leeyahay inkastoo shaqadii uu qaban karo uu wado, haddana way ku adagtaa leeyahay in mar walba dhaqsi loo helo jawaabihiisa iyo wixiisa, maadaama nin dhuumasho ku jira, dhulka hoostiis ku jira uu yahay. Marka xaaladaasu kolley nin tuur leh, waxay yidhahdaan Soomaalidu, nin tuur leh siduu u seexdo isagaa yaqaana. Xamaas iyadaa taqaana say waxeeda u jacbursanayso, maadaama iyada ay dooratay, kolley iyagaa marka hawshaa qabsanaya la leeyahay. Waxaa noo soo socda Maraykanka oo Turkiga ka baryaaya inuu arrinta soo farageliyo, Iiraan inaysan weerar qaadin. Haddaba Turkigu muxuu yidhi? Madaxweynihii Iiraan oo isaguna argoosigii ka hadlay, hase aatee waxaynu ku yara nasanaynaa qadar xayeysi.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Fursadahaasi qiimaha badan Waxaa bixinaya xarunta lagu magacaabo Sana Carers ee ku taalla UK. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Xaruntaasi Sana Carers waxaa kaloo ay dadka ugu tala gashay in ay dadku la shaqaynayaan dadka markaasi baahida gaarkaa qaba oo ay guryahooda kula shaqaynayaan. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay-ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.com.
Waxaan nahay Gasasos Group. Waxaan idin diyaarinay goob dalxiis oo aad u weyn, qurux badan, waa dalka Finland. Dalxiiskaasi waxaad ka heli kartaa package muddo 5 sano ah. Sannad kastaana waxaad helaysaa toddobaad lacag la'aan ah, jiif, quraac iyo weliba jimicsi, sauna hall, sports, goob lagu ordo iyo dabaal. Dadka caafimaadka u yimaada in aan la raadinno takhaatiir heer sare ah oo weliba takhasusaad kala duwan leh iyo shaqaale soo dhoweyn heer sare ah. Waxaa intaasi kuu sii dheer gaari bilaash ah oo kaa soo qaada airportka. Booqo website-keenna oo nagala soo xiriir taleefanka.
Maamulka sare ee macadka Beacon International Academy ayaa ugu baaqaya guud ahaanba waalidiinta Soomaaliyeed ee gudaha, sida magaala madaxda Muqdisho iyo goboladaba, in loo hayo fursad ubadkooda waxbarashadooda kor loogu qaadayo. Maamulka sare ee macadkani wuxuu ku talagalay in ubadka waxbarashadooda kor loo qaaday si ay ula saan qaadaan ay fursad fiican ugu noqoto helitaanka jaamacadaha caalamiga ee magaca leh ee waaweyn ee dunida ku yaala. Beacon International Academy wuxuu ku talagalay GCSE da caalamiga iyo weliba manhajka caalamiga ardada in wax lagu baro, iyadoo laga faa'iidaysanayo macalimiinta aqoonta sare leh iyo waayaranimada iyo kartida ee macadkani ugu diyaariyo uguna talagalay ardada gudaha. Haddaba, iyadoo fursaddan ay ka faa'iidaysanayaan waalidiinta, ayaa maamulka sare ee macadka Beacon International Academy wuxuu waalidiinta ugu baaqayaa sida ugu fudud ee ugu dhaqsiyaha badan inay ardada u diiwaangeliyaan si aan waqti u lumin oo ay markaa adduunka kale ay ula saan qaadaan. Waxay fursad siinaysaa wiilal iyo gabdho maanta aan haysan fursadaas ee ka faa'iidaysta baaqa macadka sare ee caalamiga ee Beacon International Academy.
Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Macluumaadka qeybihii ugu dambeeyey ayaynu ku jirnaa. Maanta waxay ahayd maalinimo Talaada. Haddaba madaxweynaha waddanka Iiraan ayaa hadal jeediyey maanta. Maalmihii lasoo dhaafoo dhan warbaahinta reer galbeedku waxay naga gadayeen mowduuc ku saabsan madaxweynaha iyo ilaalada kacaanka saraakiishooda is haysta, qaabka loo aargoosanayo, sida wax la yeelayo, sida kan la yeelayaa. Waxaa sheegay nin la taliye u ah waxaasaa la waday. Maanta isagiyaa soo fariistay, isagiyaa ka hadlay arrintan. Wuxuu leeyahay cidaan u daba fariisanayno ma jirto sheekada aargoosiguu leeyahay. Haddaba marka aan idin tuso madaxweynaha Iiraan oo isaguna ka hadlay arrimihii maalmahan laysla dhex marayay. Baskiyan waa madaxweynaha Iiraan, wuxuu yidhi Iiraan xaq ayay u leedahay inay ka jawaabto kuwii ku xadgudbay, mana isu dhiibi doono dadaalada maaragtay culayskana laku saarayo inaynaan weerar qaadin. Macnaheedu cidaan u joojinayna mana uu leeyahay. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Baskiya waxa uu sheegay isagoo telefoonka kula hadlayay ra-iisul wasaaraha Jarmalka Olaf Scholz ninka la yidhaahdo in Iiraan ay markaa jawaab bixin doonto kuwii ku xadgudbay, xaqna ay u leedahay iyo waajib caalami ah inay markaa difaacato sharafkeeda iyo karaamadeeda. Telefoonku wuxuu kula hadlayay ninka la yidhaahdo ra-isul wasaaraha Jarmalka. Wuxuu ku yidhi wax aan yeelayno male, kuwii xadgudubka sameeyey in la ciqaabo cidaan wax ka weydiinayno male, waa ka aarsanaynaa waana ciqaabaynaa uu leeyay. Marka taas marka khubaradu waxay tafaasiil ku sameeyeen, waxay yidhahdeen oo maalmahan waxay warbaahinta Israa'iil iyo kuwa reer galbeedku ay gadayeen meesha uu ka saaray, waxba kama jiraan, waa been inay iswaafaqsanayn madaxweynaha iyo saraakiisha ciidanka weerarkan uu kaa dib u dhigay ka hadlayeen. Laakiin marka hawshiis waa wadanaa uu leeyahay, cidaan u joojinaynana ma jirto, hawshaa sidaasaan ku garaacaynaa. Waa tahay qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena habeennimo. Waxaynu ku falanqeynaynaa sheeko ku saabsan madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxaa la leeyahay waxaa la weydiistay inuu arrintaa soo farageliyo. Turkiga ayaa waxaa la weydiisanayaa arrinta gobolka Bariga Dhexe, bal soo farageli Iiraan iyo awlaadeeda la hadal. Yaa dhahaa macalinka weyn waa daala, macalinka weyn meelka halka ka mar Carabtii ka mar, inta ka mar ma jirto. Marka Turkigiyaa lasoo maray, waxaa la yidhi bal Turkiga oo isku fiicnaan jireen Iiraaniyiinta, bal arrintaa ha la fiiriyo. Haddaba marka aan idintuso warbixin cajiiba oo sheekada laga qoray Aljaziira, waxay leedahay Washington waxay ka dalbatay inuu Turkigu soo farageliyo xiisadda gobolka Bariga Dhexe. Safiirka Maraykanka u fadhiya, safiirka Maraykanka ninka la yidhaahdo Jeff Flake ee fadhiya dalka Turkiga ayaa wuxuu sheegay in Maraykanka ay usoo direen inuu markaa ka dalbado Ankara ama dowladda Turkiga iyo xulafadeeda kale in markaa oo xiriirka wanaagsan hadda uu kala dhexeeyo Iiraan, in Iiraan ay ku qanciyaan inay yarayso xiisadda gobolka Bariga Dhexe oo aanay uga sii darayn, macnaha inaysan weerar qaadin inay ku qanciyaan. Haddaba magaalada Istanbul ayaa waxaa la sheegayaa in uu ku sameynayey kulan uu la qaadanayay suxufiyiinta ninka la yidhahdo Flake oo safiirka ah. Marka wuxuu leeyahay Turkiga waxaanu ka codsanaynaa in Iiraan ay la hadlaan oo arrinta ay qaboojiyaan. Waa tahay. Marka waxaan leeyahay Turkigu ilaa hadda kama jawaabin. Safiirka Maraykanka ee Turkiga oo suxufiyiinta la hadlayay ayaa wuxuu yidhi waxaanu ka weydiisanaynaa Turkigu iyo xulafada kale saaxiibadiisa ee Iiraan maaragtay gacansaarka la leh inay Iiraan la hadlaan si gobolka arrintiisu aysan faraha uga bixin. Maxaa dhacay? Hadde waa xaalku farahu ka baxa, waa la ogyahay. Haddii laisku bilaabo Maraykan waa difaacaya, Israa'iilna inta boodo ay tiraa Iiraan aan u jawaaba, waa qaraxday baash. Marka inta ka horeysaa laga hortaguu leeyahay. Marka Turkigu sida ay arrintaa usoo geli doonaan ma naqaano iyo xaalku siduu noqon doono, laakiin waa ka warsugaynaa. Barnaamijkaygii habeennimo, asxaabay, maanta waxay ahayd Talaado, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Ku xidhnaaw barnaamijyadayda si aad u hesho macluumaad xaqiiqa oo markaa aad ka bogan doontaan masdarka ama meesha wararku ay ka yimaadeen, annagoo halkan idinkula wadaagi doona. Asxaabay, barnaamijka like gareeya oo share gareeya meel kastoo aad nagala socotaan. Haddaad cusubtahay, subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow gareey. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.